Okay, Manchester United iyo Bournemouth marka u fiirino, nimanka Manchester United hadda xoogaa niyo waa fiican yihiin, 25 dhibcood ay soomaan kulankaad ugu dambeeyey Wolves ku baashaasheen. Ninkii Bruno Fernandes ahaa, inkastoo taageerayaasha Manchester United qayb ka mid ah oo eedeysa ay jirta, haddana 10 gool xilli ciyaareedkan ku lug leeyahay, lix caawin wataa, caawintaas hogaaminaya, afar gool waa dhaliyey. Waxa waaye shaqadiisa waa wataa. Mount xitaa maalmahan waa waqti dheer kadib waa usoo sabarteen seasonkii saddexaad Soomaada oo hadda waa hadda seasonka xoogaa waxaa ka muuqata joogteena ka muuqato Mountigii Chelsea lagu arkay camal hadduu geeya. Weliba wuxuu dhahay systemka waa aqaana howlaheyga waay, waa aqaana markii half space aadaya, markaa macnaha dhuumanaya, markaa soo laabanaya oo kale, waa ii fudud oo taagan yahay. Meliboy, marka waxaa is leedahay Manchester United maalmahan bandhigooda iyo qaabkooda shantii kul ugu dambeysa waxaa maynaa Everton keliya idinka badisay, inkastoo Brazil.
Yo, horta saaxiibow, xaaladda Manchester United maalmahanba waxay ahayd horey gadaal u kala socotay. Kulamo badan oo Manchester United loo arkay inay mataqaanaa badi karto way badi weyso, dhibcaa dhuminay. Kulamo inta badan lasdhahaya at least dhibca waa laga dhigaa ama waa laga badinaane, dhibceedu way xaabsatay. So consistency ahaan consistency badan ma jirin, laakiin waxaa arkaa Manchester United ani ahaanteyda ka duwan tii sanadkii hore. Bilaawashada markii loo fiiriyo horyaalka oo kale, hadda 15 kulan oo kale markii la leelay last season oo kale lasoo dhaafay, United 19 dhibcood ay lahayd, plus one goal ay lahayd, kaalin 13aad dhex fadhinay. Maanta way ka duwan tahay, 25 dhibcood, waa lix dhibcood oo improvement ya, plus four goals ay leedahay, kaalinta lixaad ay fadhisaa. So improvementiga markaa fiiriso, ayadoo saasoo tahay ciyaartoyda lagu soo daro Manchester United keliya hadeertaan marka weeryaanka laga reebo, inta kale qadka dhexe laba nin keliya ay tahay, Cunha iyo Mbeumo waaye. Cunha weliba sidii aa u baahnayn iyo sidii aa ka filanayna xataa weli maaha. Inkastoo asaga haddana kulamo oo maqnaay. Markii taas laga soo tago, cilada inta badan oo haysato waxaa u malaysaa Ruben Amorim in jilbihiisa ay taas ku dhacee, maadaama macalinka aa u malaysa bedelada uu sameynaa alaabtii Maresca camal adeeta aan ka sheekeynaynay, similarity meeshaas ka leeyihiin. Aad iyo aad inuu ugu madax adag yahay ciyaartooyda uu soo gelinaa, xilliga uu soo gelinaa, sababta uu u doortay, kulanka natiijadiisa meesha ee mare, waxyaaba badan inay iskaga qaldameen oo dhibco badan ku dhunshay, sida kulankii Tottenham oo kale, Nottingham Forest u fiiriso, Everton oo kale. Marka waxyaabahaas waa iska jiraan, laakiin overallka markaa u fiiriso dhan positive ah ka fiiriso, natiijo ahaan ma xuma, laakiin Manchester United dee long way anoo dhiman, ma fahantay? Meel hadda la dhihi karo horyaala loo tartamaa ma jirto. Su-aasha meesha taala waxaa waaye top fourka hadda ma la soo geli karaa? Hadda Mbeumo oo kale iyo Cunha iyo Mazraoui oo kale waa baxayaan. Waxaa u malaysaa haddeertan dhibaatada inta badan oon haysto low block team markaa baxeen waaye. Markii kubaddan ka haysto transition ahaan waa fiicannahay, waa marka ugu fiicana kulamada ugu fiicannahay. Xal maxaa loo helaa waaye? Hadda kulankaad ugu dambeeya oo kale, system waxaa jiro macalinkan oo 3-6-1 ah oo Europa League uu ku dheelayay uu dib ugu soo laabtay. Systemka marka wuxuu ku fiican yahay kooxaha low block ah oo kale, yani waa lagu kala furi karaa. Especially waxaana muhiim u ah ninka Mount oo kale markuu dheelaa, Dalot oo kale systemkan oo kale uu kusoo baxaa aad ugu fiican yahay. Su'aasha meesha taala waxaa waaye ciyaartoydaas ma laisku helaa maalintay sisa joogin? Maxaa xala? Sababtoo Mount waa ognahay inta badan dhaawac waaye. Dalot oo kale badanaa macalinka rotation uu ku sameeyaa. Casemiro oo kale 70 daqiiqo ka badan ma dheeli karo kulamada badankood. Mbeumo oo kale hadduu baxo, ma Amad Diallo oo bax meeshaas Bruno Fernandes aa geenaya, yaa inta ka dheelsiinaya? Casemiro yaa la istaajinaya? Wuu xali karaa, waa ogahay. Dhankan wingback oo kale Dalot uu dhigaa, dhankan Dorgu uu dhigaa, Kobbie Mainoo wuu aamini layahay. Muxuu xal u ahaa? Calaam su-aalo badanaa dhiman oo aan arki doono 20-ka bisha soo asaga macalinka uu xaliyo, laakiin positive iyo negative waa jiraan. Marka 50-50 aa dheheen ama fahamta xaaladda.
Laakiin markaa u fiirisay idaga hadda defensigiina hadda dhibaato ka jira maahan, attackingiina kooxda waxaa tihiin horyaalka goolasha saddexaad ugu dhalisay oo Arsenal iyo Man City keliya idinka badan, 26 gool aa dhaliseen. XG kooxda labaad ugu fiican tihiin, Man City keliya idinka badan. So attackingiina xoogaa ma is dhihi karaa going forwardkiina fiicanta, xoogaa gadaal aad cilad ka jirtaa?
Gadaal niyo haddaa fiiriso inta badan ciyaartooydu waa naga maqan yihiin haddaa si u fiiriso, sababtoo ah hadeertaan oo kale inta badan waxaa dheelaya meeshaas Harry Maguire oo kale dhaawaca soo galay, De Ligt oo kale dhaawaca soo galay. So backlineka hadaytana City markaa ka sheekeynayna tusaale usoo qaatay, ciyaaryahanada muhiim waxaa ku ah backlinekaada consistencygooda inay joogteyntooda ay badan tahay inta la dheesho.
Waxaa u malaynaa koox nio statiga arkay hal kooxa naga badanaa u malaynaa formation ahaan inta daafaca laisla soo istaajiyey. Marka taas laftirkeeda qalqalkeeda way keenay. Haddana rotation ahaan macalinka maadaama dhaawacii uu ku batay last season oo kale, maanta dhan wuxuu isku dayaa ciyaarta xataa 70 markii la gaaro difaacyadii rotation inuu ku sameeyo, maadaama dhaawac ay u nugul yihiin. Ayada laftirkeeda kulankii qalqale kusii fure. Kulamo qaarkood lagu faa'iido waa jirtaa, laakiin inta badan qalqale ku furtaa. Asagana wuu ku qasbaya, sababta Manchester United iyo Liverpool labada naadi oo keliya ee u squad yar waaye, 19 players haystaa already. Haddii lix kaa maqanta, maxaa kuu soo haray? Wax yaraa kuu soo haray. So defensiveka, yes. Haddana defensiveka maxaa keenay? Qadkii dhex shield ma laha. Nin tena oo aan qaban karin eight ama pivot qaban karin kuu dheelaa. Casemiro oo legiska sidii hore aan ahayna meesha kuu taagan. Xaaladda taasna way sii adkeena, mafahant?
Ibrahim, markaa u fiirisid kulanka Bournemouth, waa inkastoo waxa waaye labadii kun ugu dambeysay waxaa maynaa 3-0, 3-0 Manchester United loogu badiyay. Hadda laakiin Bournemouth tii hore ma aano, hadda xaaladaha iska jejeexeen, inkastoo kulanka Chelsea bandhigooda aad u fiicnaa inay badeen u qalmeen, laakiin 0-0 ciyaarta ku dhamaatay. Maxaa is leedahay Manchester United, maxaa laga fili karaa Manchester? Saa ogtahay bilaawga horyaalka homekeeda ku fiicnaa, awayga dhibaato, laakiin maalmahan homekii xoogaa struggle ku jiraan, banaanka ka baxaan badanaya. Hadda Crystal Palace, Wolves ay kasoo badeen labadii kulan ku horeysana, hal dhibic ay ka wataan markaa u fiirisid Everton iyo West Ham.
Xaaladaha oo Manchester kaas waa micnaha marba waa isbedelayaan, marba meelay baasha ee ka xun tahay. Laakiin se hadda kulanka u dambeeyey Wolves 4-1 ay ku garaaceen, ciyaar fiican oo individual ay soo bandhigeen. Ani ahaanteyda micnaha ciyaar oo Manchester United koox ahaan isku xirnayd oo awood dheeri ah iyo kubad fiican iyo control ciyaar leh iyo ciyaar oo la dhihi karo Wolves iyo waxaa isla ciyaarayaan kooxda Manchester United meesha ma ka dhicin. Xitaa qaybta hore ciyaarta tii Cambi 1-1 lagu maray Wolves oo xitaa shan kulan gool aan dhalin Premier League, goolkeedii ugu horreysay Manchester United ka dhalisay. Ciyaartan waxay u muuqatay ciyaar mar walba Wolvesna ay wax isku dayeysay, Manchester United wax isku dayeysay, maadaama laga tagay fiican yahay kooxda Manchester Wolvesna qalad kasta sameeyaan, qalad kasta ay sameeyaan ciqaabay noqonaysay. Gool koowaad hadaa fiiriso oo kale, Andre Midlay boon iskaga dhigay, waa tii laga dafay, gool looga dhaliyay. Goolkii labaad mar kale tii Bruno ay qaldeenoo, maxaa la dhahay, Bruno Fernandes baas fiican uu ku dhiibay, Mount dhaliyay. Marka dambe tii haddana mar kale Ergoora galeen, goolka afraad loogu dhaliyay. Marka tayada ciyaartoyda Manchester United saa sheegtay afka hore aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. Hadda kooxda saddexaad oo Premier League goolal badan, goolasha ugu badan dhalisa waaye. Keliya Arsenal iyo Man City hogaanka Premier League isku haysto ayaa ka gool badan. Laakiin dhinacan kale markaa u fiirisid, waa kooxda labaad ee difaacashada ugu xun Premier League lagu leeyahay ciyaareedkan kooxda Manchester United. Keliya hal clean sheet ay qaateen 15 kun oo la ciyaaray Premier League. Kulankii Sunderland ee clean sheet ka qaadanaya 2-0-ka ugu dambeysay, ugu horeysay ha kulan clean sheet ay qaataan Premier League ciyaareedkan kooxda Manchester United. Marka sanadka dhan ha halkaas clean sheet ay wataan Manchester. Haddii qaldana meel waan sheegi karaa haddii.
Maya, sax waaye.
Ha, halkaas clean sheet ay wataan xilli ciyaareedkan. Marka difaacooda siduu maalin sheegay, mararka qaar waxbaa kala bedelan ciyaartoyda, mararka qaar mida dhaawac noqdo. Maguire mar joogo jiro baxay, haddana mar yoor wax gaareen. Hadda magaciisa soo laabtay Lisandro Martinez, weli asagana yani formkii looga baxaa ma gaarsiisano. Hadda ayaantan wuxuu ciyaarsiinaya bacnug yarka Arsenal ka qaadanayeen, Rifina ciyaarayay. Marka waa fahmi kartaa marka qaar inay ciyaartoydooda muhiimka ay maqan yihiin. Hadda De Ligt maqnaa kulamada u dambeeya oo kale, asana ciyaaraha muhiim ah, laakiin markay joogeen xitaa Maguire iyo De Ligt iyo isan ciyaarayeen iyo Shaw, xitaa difaacooda Manchester United aad uma fiicneen. Taas marka waxaa waaye concern waay. Concernkaas inuu jiro waxaa ka arki kartaaba kooxda Wolves oo la ciyaarayo horyaalka Premier League u hooseyso oo laba dhibic bis haysato, kulan hal kulan aanan badin Premier League, inay Manchester United marka qaar ay handadaysa weerar ku sameynaysa. Waxay ka imaanaysana waxay tahay control la'aanta ciyaarta Manchester United haysato. Hadda maalin waxaa ka hadlaya Paul Scholes, wuxuu leeyahay koox banooniba aan kontrooli karin in Mainoo uu boos ka waayay, micnaha khalad waaye. Micnaha hadda Mainoo waxaa soo hadal qaaday, meelaa soo hadal qaaday, koox aanan banooni marka kala karin koox sida Wolves oo kale ah oo micnaha banoonigoodu ku tiirsan yahay second ball iyo markay Wolves banooni qalada iyo transitionka iyo counter attack inay helaan iyo tayada macnaha Bruno Fernandes oo leeyahay iyo Mbeumo tayadu leeyahay, Cunha tayadu leeyahay, waxaas inaa micnaha Wolves uga badisid oo aadan uga badinin performance koox ahaaneed, yani waxa waaye wax oo fiican ma ahan ahaanteeda. Manchester way badisa dabcan, yes, haddii aan fiirnayn resultiga wax fiican waaye.
Halfkii hore saas aan, laakiin second half.
Second half xitaa goolashooda dhan qalaadka Wolves la imaanayeen. Qaad saa kuu sheegay goolka hadda oo labaad oo dhalanayo magaciisii Mount, Bruno tii dhexda kusoo qaldeen ciyaalka isla marka laga dafay. Marka dambe waa tii hore ay galeen, haddana maxaa la dhahay penalty laga dhaliyay. Yani Manchester United xumeyd ma aha, laakiinse aniga expected aqa wuxuu ahaa at least xitaa Wolves oo meeshan joogto inaad soo bandhigi kartid bandhig koox qarankeed gooni control kartid oo aad u ogolaan karin inay Wolves handad kugu sameysay, inay chance kugu sameysay, inay goolka dhalas iska dhaafay, xitaa inaysan gooni kula qaybsanin. Marka qaar waxay arkaysaba ciyaarta qaybta hore inta ugu dambeysay dhanba goosha Manchester United lagu socday, maanta cross la imaanayay, waa la soo bixinayay, waa la soo socday, halka male soo ordaan oo ciyaalka soo kala maqan yihiin ee meesha wax ka sameynayeen. Almuhiim marka pointigay waxaa waaye Manchester United more of hadda waxaa waaye individual playerska inay build gareeyaan less than inay kooxada si fiican u ciyaarto ay badiyaan oo kale.
Aad weyn. Maanta ku soco.
Waxaa ku diri lahaa, hadda waxaa ka dhawaajiseen attackeeda Manchester in difference badan uu sameeyey oo hadda kooxda saddexaad ee ugu goolasha badan inay tahay. Marka waa dareemi kartaa waxay guranayaan hadda windowgii dukaameysigii ee dhankaas, that part of maxaa la squadka ay ka sameeyeen. Imagine marka haddii hadda ay iska saxaan, ani ahaan Mali isagana waa ku darsan karaa maadaama Manchester United fan uu yahay. Difaacyada Manchester hadda jooga gadaal oo dhan, back four oo dhan, tarey labada center back, waxaa isleeyahay quality ahaan horta cunugan oo isheeg oo Faransiiska, magaciisa sheeg, cunuga oo dhaawac ba.
Yoro.
Yoro.
Yeah, Leny Yoro, exactly. Leny Yoro iyo Martinez oo kale dhaawacyadooda zaaid ay u badan yihiin. Maguire iyo De Ligtne squad players camal ay u qalmaan, to be honest, inta ay soo dheelaayeen markaa aragtid iyo hadda meesha ay joogaan.
Ma De Ligt ah squad player u qalmo?
De Ligt ciyaareedkan waa fiican yahay.
Maya, macnaha waxaa ka wadaa meesha aa u socotid, fiiri, meesha aa u socotid haddee tahay top four race iyo waxaas iyo haddee tahay squad player ahaan u qalma, laakiin haddaad rabtid inaad maxaa la lahaa sheeg tartan iyo aa geshid, inaa asaga stop gaar ahaan u isticmaashid oo aad upgrade ka samaysid at some point. Hadda waa sii because hadda next target Manchester waxaa waaye oo sanadkan ama sanadka ku xigo inay si comfortably ay top four kusoo galaan, kadib ay isku sii diyaariyaan inay race soo galaan. Soomahan waa sii wadan kartaa hadda, laakiin long termka inaad hadda kasii fikirtid in back fourkaas oo dhan inaad tartiib tartiib.
Laakiin Manchester ma gaartaba horta waqti shabaqo ay ka fikiraan long term, haddaas five lagu jiraa.
May, haddada laftirkeeda top fourka ani waxaa qabaa back fourkaas.
Saas ka tahay in hadda la joogo xitaa De Ligt joogo xitaa difaaca ugu fiicnaa Manchester United ciyaareedkan asaga ah, absolute. Hataa Premier League waxaa leeyahay karaa difaacyada ugu fiicnaa top 3.
Okay, let's say hadda De Ligt, okay, saddexda kale at least inay hadda suuqa galaan, one solid center back inay keenaan, Dalot nin oo bedelo kale inay keenaan oo kale, Tareeg oo kale inay wax raadiyaan marka.
Ana laakiin shamaqo meesha waa kaga doonaya, ana waxaa aaminsanahay Manchester more.
Three center back baa Manchester ciyaarana shan waa moogtaa adi.
Adi two center back camal inay kusoo daraan inta hadda joogto kale.
Ana waxaa aaminsanahay Manchester ay gadan qadka dhexa ka muhiimsan difaacyadooda, xoogaa waa lagu shaqaysan karaa.
Absolutely.
Ha, maya, niyo horta qadka dhex
Qadka dhexa ya.
Qadka dhex keliya maaha, wingback xataa ma haysano oo waa aragteen wingback yaal oo u baahannahay. Kuwa hadda noo joogo markii laga reebo Axmed Yaal oo kale, systemka hadda loo bedelay wingback ilaa systemka waxaa loogu talagalay wingback assist kuu sameynaa, weerar kuu sameynaa, waa garab caadi adoo haystay ka dhigan tahay. Ma haysano difaacyada oo kale kuwa oo press resistance waa loo baahan yahay. Yes, overall kuwa kugu raacsanayo oo hadda ragga noo joogo, ani waxaas leeyahay wax naruuro kalaba waxaa ka arkaaba waa De Ligt, sidoo kale anuga Leny Yoro ah iyo Heaven, wiilka Arsenal ah ka keensanay, isagana weliba kubadaha oo ninkaas walaa passing waa lasoo baray, kubadaha uu geynaa final test laba caadi maa, weliba dhexda oo marsiina, mafahant?
Yar qadaxa mugta laba sano loo difaac yahay, Masakara difaac ka dhigay, laakiin booskiisa qadaxa.
Ha, marka passingkiisa caadi maaha. Ani Martinez oo kale kuma tashanayo, ani nin ACL galay ani badanaa kuma tashtaba hadduu nin xoogaa da 26 iyo meelahaas hadduu gaaro ACL nin kale kuma tashto.
Ku dirabay Leny Yoro developmentigiisa inaa hor istaagtay ma malaysaa? Ninkaas markuu soo baxay potential lahaa, hadda laakiin downgrade inuu sameynayo malaysaaba.
Okay.
Leny Yoro development fiican uu sameyn ninkaas, hoos u dhaca sida Manchester u yimid hoos u dhac badana ku dhacay.
Horta fiiri naadiga markay qallaaso ku jirto, Manchester United oo kale ku jirto, positive badan ciyaartoyda meel aa uga keenaya way adkaanay. Tusaale oo kale, hadda Liverpool oo kale way iga squad fiican tahay markaa dhinac walba ka fiiriso, laakiin ciyaartoyda meelaa positive ugu keenta mataqaan ilaa kooxdii aa lose lose ah, ma fahanta? Inta badan natiijadaa khaldan, xataa kii ugu weynaa ugu khatarsanaa eedeynta badan qaadanaa qallaasay keenay.
Marka way adkaanaya kooxda badanaa. Waxaa la arkaa ciyaartoyda shine gareynaya markii hal iyo laba laga reebo. Hadda United daa fiiris, hal nin iyo magacaabo oo adhigi karto shine gareynaya, Mbeumo kulamada kale markay kooxda ka dirsantahay wuu dansan yahay. Bruno Fernandes kulanka kale waa xoogaa way ka jaban tahay. Marka consistency ma jiro overall teamka, ma fahan? So asaga si gaar uma eeday karo. Haddana set upka uu la dheela maalin walba isku si maaha. Maalin bench lagu soo bilaabaa, waa la nasinaa, maalinta kalaa la keenaa. Kii shalay uu la dheela lama dheelaayo. Halfka dambe xataa 90-ga doo dheela, mid kalaa la dheelaa. So
Mali boy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Bruno Fernandes seasonkan meelihii oo ka dheeli jiray waa laga fogeeyey. Haddana slow wuxuu ka dhawaajinaya ilaa iyo 10 goal involvement miya, wax saas camal uu sameeyey. Ninkaas in gadaal loo sikiyo tababaraha ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa? Adi ahaan maxay kula tahay?
Bruno Fernandes
Always waa khataray ahaayeen.
Yani Bruno Fernandes in eight laga dheelsiiyo maa ka wadaa?
Ha, macnaha hadda gadaal kusoo dhisaa maho, more like offensive boxka waa laga fogeeyey. Marka asaga iyo maybe Casemiro kale kubadda isla taagan oo kale in meeshaas la geeyey tababaraha ma ku saxnaa oo aa ku weysaan maxaa la kubadihii uu dhalin jiray ama caawinta tirada badneed uu sameyn jiray?
Niow, ani ahaanteyda yani hadda xoogaa macbileys ahaan xoogaa miskaga soo baxay, yani macbileys ahaan hadda meesha ku joogaa, laakiin haddaa leeda ma ku qaldanay? Yes, wuu ku qaldanay. Number 1, booskaas waa laba nin oo pivot ah. System ahaan dhexdaas labadaas nin mas-uulka ah way dhex iska qaawanay noqone. Defensive ahaan nin solid ama aha oo defensive ku fiican, ball recoverygiisa ma fiicneen. Waxyaabo badan oo looga baahan yahay defensive ahaan uu ku liitaa. Marka offensiveka laga soo tago, ball losskiisu waa badan yahay, kubadaha meeshaas kale kuma dhigo uma kartid. Marka no, ani ahaanteeda no.
In la dire eed marka dadka saas qabaa ku jirta, maadaama systemkan uu ka tanaasuleen systemka three at the back.
Ani Ibrahim ay warqabee dadka.
Aad uga casi aniga Bruno.
Ninkan Bruno taageerayaashiisa kamid ah macnaa. Anaa kaga dhow Bruno ninkan anaa Bruno kaga dhow.
Inaa ii baastaan ee dad waxaa jira Manchester United oo Bruno oo aad u aaminsan. Ani ahaan ciyaaryahan ahaan waa aaminsanahay Bruno, oo waxaa qabaaba in Manchester waqti badan uu uga lumay intay crisiskan ku jireen. Team oo dhisan hadduu tegi lahaa wax badan oo ka qaban lahaa.
Hadda xitaa Ma aragtay Shamaaqo, hadda xitaa waqti ugu lumayaabo meeshii number 10-ka la geelaya ninkan oo shaqaysan lahay aa gaal lagu haaya mafaate.
Systemka hadduu saamaxayn maho oo sida oo Bruno muu gareyn karaa.
Sacrifice sameynaya, marka waqtiga ka dhumooyo maano caddan hore oo ka dhili lahaa.
Kulanka maxaad leedihiin? Bournemouth kule pressingkooda waa fiican yahay, horyaal kooxda PPD-da ugu fiican waaye, raacashadoodu way fiican tahay. Manchester United raacashadaas ma xamili kartaa? Maxaad leedihiin kulankan?
Nimankan waxaa waaye banoonigan oo Manchester ay jeceshay dhiilayaan. Nimankan Manchester banooni bil aan soo sameeyaan, moogtahay? Hadaa marka presskan one to one man mankan asmaysid, banooniga Manchester long ballkan ay khatar ku tahay. Isaga ballka ka qaadayaan, Mbeumo iyo Cunha waa joogaan, lafaha laga tuma. Marka intaasaa aniga Manchester ciyaarta ugu baqaya inay ku badin doonaan ninkan because of macalinkan oo Bournemouth isbedel macallimiinta sameeya maaha, macallin wax fiirinaya maaha. Man to man uu aadi doonaa. Manchester way ku tashanaysaabo inay soo raacan doonaan. Markuu soo raacdana alaabtu waxay bilaabayaan oo Liverpool ay ugu badinayaan oo kale, boonahan soo tuur, second ball markuu dhulku soo raacaan qabsano. Niman oo first light waa haystaan, weerarkooda orodkooda fiican yahay, Amad Diallo, Mbeumo, Cunha, Hiblo. Hadda Mount dash oo qaadis oo kale iska nin aad u fiican oo shaxdan oo three weerarka lagu ciyaarayo, oo labada nin oo number 10-ka ka dambeena ama false nine aad ugu fiican yahay. Hadda xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay Mount ka waran kulamada uu soo bilowday kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan, markuu asigu soo bilaawdo 75% ay badiyaan. Markuu asiga soo bilaabo
Boskaashadiisa wax kale waa niyo.
Markuu asaga soo laabay, markuu asaga soo bilaabanina 25% ay guul gaaraan Manchester United xilli ciyaareedkan.
Yani kulankan waxaa qaadanaa weliba ani Bournemouth kooxaha United uga baqa maaha. Ibrahim, waa dhowna waa iskaga soo laabanaynaa 3-1 to United.
Old Trafford three times in a row ku garaaceen moogid miya? 3 sano isku xigto.
Anoo taas ka warqabo, 3-1 a qaata ani Man United.
Ani 2-1 aa qaataniyo, meesha waa meesha 2-1 saaran lahaa.
2-1 United.
2-1 United.
Wildcard saaranaya.
Wildcard oo bisha maama gadaal aan dhiganaa last week ay dedejin xaaladda aan qiimeeyo horta.
Horta Ibrahim hadda wax ugu badbaadiyo ma jiro baa horta.
Waa baxay, waa anoo qaldi rabaa inuu ii gubo rabaa ka yeelaya.
Bonis lama helaayay, iska saar hadda mafahanti, tubankaa iska saaro janis waa.
Niyo kulanka Arsenal inaa saartay eed yaa.
Kulanka oo
Waa
kan le saaran kartaa. Ani 2-1 ani 2-1 kan isaar ba wild card 2-1 isaar.
Manchester waa saaray.
2-1 kan isaar.
Ibrahim.
Maya, ani Shamako yaa lagaa saaran xabaddan igu aamin, kuwaan anaa kaa hubo, kulan kala saaran kanaa saaran.
Wallahi.
Igu qaado xabaddaas, haa, ani xabaddaa igu qaado.
3-1.
Manchester badinayso dhahayno, Manchester badinayso dhahay.
Manchester badinaysaa dhahno 2-1 masaaran kariyo.
Okay.
Ah, Manchester ha 2-1 Manchester.
Waa saaran kartaa.
Manchester 2-1, ani Manchester 2-1 aa saartay, waa intaa ka dareemaya.
Ani waxaa isleeyahay bareejo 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 amagaana isleeyahay 1-1, 2-2, saas eh. Laakiin ninka maadaama wildcard saaran waado, wildcard lix dhibcood oo nadiif waa moogta.
Carar waay.
Risk ma geli karno, 2-1 Manchester isla gelaynaa le adoo qaato saddex aan
Adi saacayo kulanka hore wildcardka ii khasaarisa carabo makaa yeelayo wallahi.
Laakiin hadda buuxar waa la gashay. Waa la gashay macnaha. Kulanka Real markaas waa qaaday, waa ku saarnaa dhahday haddaa qaadatin saddex ka hela.
Ani still sameynaya.
Kulanka hore Real saartay 3-1 oo Real.
Ah, geed cab hoostiisa ku dili, anina geed cab baa ku dili.
Waa lagu
Ah, isaar isaar waa ogolahay, diyaar waa.
Keligii meesha waa ku luuqaabo.
Kaliya ku dhuuq walaa ani ninka hadda wildcard saaran lahayn.
Ya.
Ninka hadda wildcard saaran lahayn, ani maxaa qaadan lahay? Bournemouth win qaadan lahay.
2-1 Manchester wada saarteen miya? Ani Manchester kulanka bas waa la dilaa. Mase bareja qaataa niyo.
Dargeedta waa la dila qaado. Ciyaarta ani
Walaalo walaalo walaalo, yaa lagu mashimin, yaa lagu mashimin.
Islo ciyaarta ani mar waan fiirsaday.
Daran.
Ciyaarta mar waan fiirsaday.
Waa usii sheegay, waxaa ku dhahay December anaa iska lahaa.
Ibrahim wax ii qaadaya dhaaf. Ibrahim wax ii qaadaya.
Ciyaarta anaa mar hore fiirsaday. Bonus mid laba hal ay kugu dartaa. Ani wallahi sababta kaliya aan qaatay mataqaana ninkaan weel kara galalay ani ma qaadan lahayn ani.
Bas ho salam salam.
Gacantiisii. Mid kale akhyaarta waxaa u sheegaa groupka WhatsAppka nimanka ugu sheegay, waxaa dhahay always ani December leba ii bilowdaaba horyaalka sidii Pep camal December.
Waa ka arkaya.
December anaa iska leh.
Ani awla caddaa mataqaanaa bareejo 2-2 isdhahay, bareejo 2-2. Laakiin
Ani saas aan dhihi ninkaan weel karkiis marka isbuuc hore igu xumeeyay moogtahay ani waa la gelaya markano.
Ay tush tush yaa tush xalaal 2-1 oo Bournemouth oo qaatay ninkaas meel iigu qoran.
Haa, ninkaas waa qoranta, ninkaan cabsaaday camal maa fulayniyo.
Tutu yaa aan ku shafinayo.
Wolves aniga
Xalaal
Tush xalaal, tush xalaal loo gudub, loo gudub. Okay, La Liga kasoo gabagabeynaya Ibrahim, insha Allah waqti badan baan bax La Liga wax badan laga sheego ma jiro.
War adiga La Liga result le noo qaad bilaa afar.
May Madrid bisle arrinta Real Madrid macalin kale Alonso arrintiisa le bisle.
Maya, adi ah hal asxaan ii sameeya, ani wallahi qasab ay igu tahay in adeeg sii tago, qandha ay haysay maanta dhan waa daalnaay, waa sii fasaxaa, laakiin laba kulamada ii sheeg.
Waa Deportivo iyo Real iyo Barcelona Osasuna. Barcelona gurigeeda joogto, Osasuna ay soo dhaweynaysaa.
Osasuna waa kulan adag waa.
Horta Deportivo see waa sanadkan?
Deportivo ni xaaladda
Iska meel dhex waay.
Iska meel dhaxmaya.
Intee ku jiraan hadda?
Madrid away miya?
11 lixaad waa.
Real Madrid away waaye. Mbappe xaaladiis lama oga. Mbappe hadduu joogo Real Madrid way badinaya weliba 2-1, 3-1. Mbappe hadduu maqan yahay bareja qaata kulankaas.
Ma jirto, ma jirto.
Hal meel ku baxay, hal meel ku baxay.
Hadda xisaabta Mbappe in lii sheego waaye de.
Waraa islo boosterka alaab waxaa kusoo kordhisaa 2-1 iyo 3-1 oo slash ninka ugu soo kordhiya.
Sababta Mbappe wax badan uu bedelaa, ma fahantay, kulanka markuu joogo.
Mbappe inuu ciyaari doono badan tahay.
Inuu ciyaari doonaa.
Waa soo dedejinaya nimanka afar dhibcooda laga koraya umaleynaa, waa laga fogaa rabaa.
Haddoo Mbappe ciyaaraa 3-1, Barcelonana gurigeeda ma joogto, yaa u baxay?
Osasuna.
2-2.
2-2 ma Osasuna.
Ha.
Okay, waa mahadsantahay.
Ii qor, ii qor. War waa idin salaamaa, next time insha Allah.
Insha Allah, adaa mahadsantahay saaxiib, habeen wanaagsan.
Ninkii waxaa daawanaya Unai Emery saaxiibka away kusoo badin waaya Basel.
Basel ha, Crystal Palace xitaa waa badisay, ayaga naftigooda fiican yihiin hadda.
Macnaha kama bixin.
Ninkaas yaa akhi, ninkaas rigeeda waa.
Alonso midiyaa qorta ka saaran, maxaa leediin iyo ninkaas maku tegay baasha mase?
Bournemouth maxaa qaatay? 2-1, 2-1 Bournemouth qaatay, 2-1 Bournemouth. Neo Real hadda waxa waaye Deportivo horta booqanaysaa, laakiin ninka Alonso ahaa.
Caadi bilaw horta muuqaalka, caadi bilaw.
Dhanka La Liga markii aan galno, nimanka Real Madrid aas ogtihiin shan dhibic hoggaan ku hayeen, hadda waa lasoo qabtay, afar dhibica looga haya. Barcelona horyaalkan uu fududayahay xaaladeeda, ayada alosal iska tahay, taa iska badanaysaa. Haddii aan ka bilaabno dhanka oo Real Madrid oo arrinteeda hadda kulushahay, sideedii kun ugu dambeysa laba kulan keliya badisay, qaarna bareejooyin, qaarkood kalena waa la dilay. Marka u fiiriso, marka ninkii Xabi Alonso ahaa pressure badanaa saaran, ciyaartooyda dhaawacayn waa sii jiraan, performancegiis ma fiicno, dressing roomka xitaa aad inkastoo ciyaartooyda hadda Rudiger waa la wareystay, Bellingham waa la wareystay, dhammaantood waxay leeyihiin, laakiin mar walbaba ciyaaryahan haddii la wareysto qof dhahaya ma jiro xiriir nagama dhexeeyo, qof walba mar walba wuxuu leeyahay xiriir fiican naga dhexeeyo. Marka Xabi Alonso marka u fiirisid xaaladda hadda ee Real ay ku jirto, horta asaga markii hore Real asagoo ka warqabo xaaladeeda oo ciyaaryahan hore uu soo ciyaaray san tahay, marka u fiirisid qaabka isagu u dheelo iyo Real oo mar walba la og yahay mar walbaba awoodda ciyaartooyda la superstar lagu dhisaa, haddana macallimiinta noocaana markii aad tahay football horta uu kala duwan. Macallimiin waxaa jirto systemka ay dheelaan waxay u baahan yihiin ciyaartooy oo ayaga systemkooda ku keenaan, laakiin Real maadaama aysan qaabkaas u shaqeynin oo la dhahayo ciyaartooy anaga keenaya, adiga shaqo kuma lihid, superstar aan keenaynaa, wax balance ma jiro, intaa wax ka dhimayn waxaas aysan jirin, qaabkiisa systemkiisa iyo waxaas ayagoo aan islahayn asoo og, maxaa is leedahay Ibrahim inuu ku doorto meesha inuu yimaado, mise Real Madrid ku dalbato lama diidi karo waay?
Su-aasha jawaabteeda halaas leeyahay, macnaha Real Madrid ku dhahda markaan shaqaan ku haynaa, macallin ma dhihi karo waa yaryahay, adoo weliba koox Bayer Leverkusen oo kale macallin u ahay, haddii Real Madrid kusoo dalbato weji amay ku dhahda ma jirayso. Sidoo kale xitaa macallin keliya maana, ciyaartooyda xitaa waa aragna markii ay Real Madrid ciyaaraha soo dalbatay iyo markii ay Barcelona ciyaaraha soo dalbato waa ka duwan tahay marka kooxaha kale soo dalbanayaan. Taasaa jirta horta mid waa. Midda kalena waxaa waa aslintigiisa Xabi Alonso hamigiisa iyo riyadiisa waxaa kamid ahayd macnaha inuu Real macallin u noqdo, maadaama uu Real hore uu soo ciyaaray, haddana hadduu fursad u heli karo inuu macallin u noqdo, fursad oo diidaya maxaa lahayn in shaqada laga buray arrinteeda marka iyo waxyaabahaasi iyo maxaa keenayba in meesha halis gaarto, isagoo weliba saa ognahay si fiican ku bilowda Realka iyo sida guudba waayihiis macalinimada oo Real Madrid 14-ka kulan ugu horreysay waxaa lagu leeyahay Alonso 13 kulan kamid ah guuluu gaaray 14-kiisa kulan ugu horreysay. 11-ka kulan ugu horreysay Realka oo La Liga ah keliya kulankii waxaa laga badiyay Atletico Madrid ay ka badinaysay, inta kale wuxuu watay macnaha guuluu watay, ayadoo weliba guusha iyo resultiga marka lasoo tagay xitaa marar badan meeshaan waan ka sheegnay, waa taa dhigaynay fundamentalska ama waxyaabaha oo asaaska ah waa soo saxooyaa, micnaha inuu presska kooxda fiicnaysiiso, compact inay ahaadaan sida sanadka hore ahaan jireen oo kale, markuu Ancelotti joogay inay kasoo fiicnaanayaan, inay isku dayayaan inay build up sameeyaan, yacni yaysan ahaanin meeshii la rabay oo perfectig ahayd, laakiin adi un nin oo project dhisahay inuu ahaa. Oo kale xitaa waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa kamid ahayd in ciyaartoyda superstarska ahayd inuu xoogaa awoodooda dhimay, oo tii Vinicius markuu imaadayba dhowr kulan bench geliyey, marar badan ciyaarta u bedelay marar. Marka siduu u fiicnahay Alonso dhexda markay baashi maraysay, weliba khaasatan ciyaartii El Clasico markii ay Real Madrid El Clasico 2-1 badinaysay, kulankii uu Vinicius bedelayay meesha marka meesha ay baashi ka qaraxday jawiga asoo saasan xaladan okay ay tahay ninkan inuu wax dhiso oo diyaar u yahay taageeraha macalinka oo taageeraha oo maamulka u haysto, ciyaartooyda xitaa weli ay ku qanacsan yihiin, hab iska jirto inuu Vinicius xoogaa xanaaqsanaa iska jirto, laakiin siduu u careysanaaye kulankii El Clasico uma careysanin markii hore. Marka hore wuu qanacsanaa xitaa haddii oo bench la geliyey ama yani 100% ma qanacsaneen, laakiin at least wuxuu isku dayahay xitaa markuu soo galay ciyaartii inuu saameyn yeeshtay iyo waxyaabahaas. Laakiin ciyaartii oo Clasico waxaa dareemaysay in meeshan oo ka bilowday, macnaa dagaal inuu ka bilowday, oo markii la bedelo Vinicius oo arkayseen wuxuu sameeyey macallinkii hadallo oo isdheheen garoonka ka baxay xitaa waatuu meeshaas marka ma looga horeynin ninkan Alonso ah. Isla markiina Vinicius waa ogtahay waxaa waaye ciyaaryahan saameyn badan ku leh Real Madrid, 2 sano lasoo dhaaf Champions League lugtiisa uu qaaday, laba final Champions League gool ka dhaliyey, ciyaartoyda ugu muhiimsan xilli soo dhaaf kamid ahay. Isla markii marka waxaa bilaabay ciyaartoyda saaxiibadiis ah inay dareemaan in ninkan hadduu saan yeelaya Vinicius, annaga maxaa noo yaala camal baa. Marka hadalaa bilowday, buuqaa bilowday, baashi marka waxay soo saameysay garoonka gudihiisa. Garoonka gudihiisa marka waxaa bilowday in kooxda hoos u dhac ay sameyso. Waa tii ayagoo shan dhibic hogaanka ku hayo Real La Liga El Clasico kadib ay dib usoo laabteen, saddex kun isku xigta bareej ay galeen, hadda afar dhibic hogaanka looga hayo.
Ugu dambeeyay gurigooda looga badiyey oo weliba si ceeb ah looga badiyey, kulan ay roosooyin badan qaateen. Inkastoo aanay ciyaartaas aan eedo badan saaray garsooraha, haddana wax in laga badiyay u qalmeen ahayd macnaha markaa u fiiriso siday u ciyaarayeen. Taas dhan marka soo
10 markaan noqonaa fiicnaan, 10 tobanaa ka fiicnaan.
Haa, oo macnaha dagaalka badan ay bilaabeen markay 10-ka naqdeen ahayd. Marka waxaasan markaa isku geysid, Alonso ani hal midasaa ku eedeena, hal midaa ku eedeena waxay tahay asagoo macalin kooxdan kasoo asagoo kooxdan ciyaarahan kasoo ahaan jiray oo og meesha xaalad sida ay tahay iyo powerka ciyaartoyda meesha ay kuleeyihiin, asagoo kooxdan jooga meeqa macalin shaqada laga buriyey? Mourinho shaqa laga buriyey meesha soo joogo, asagoo Ancelotti jooga shaqada laga buriyey, dadkaas la burin jiray micnaha. Asagoo hadda macalin da'yar oo soo baxayle ah inuu ciyaartoyda isku tataago, weliba ciyaartoyda meesha ugu waaweyn oo Bellingham iyo Vinicius ay kamid yihiin, uu ku bilaabo buuq iyo qayli, yani waxay ku aad maxaan waxaa dhihi karaa, maxaa leeyahay, doqonnimay ku aad, maybe awoodiisa maamulka ay dhaheen waraa adigaa meesha madax ka waxaad samee aa la dheeraatay, micnaha baash wuu ka badbadiyey ilaa wuxuu gaarsiiyeen oo xaalad ay xumaatay.
Intaan waxaa kaga duwanahay waxay tahay, horta footballka macallimiinta laba ay kala baxaan: qaabna tactic ku tashtaan, qaarna waxay ku tashtaan waxa la man management oo Ancelotti dadka hoos tago kale. Zidane xitaa waxaa ku jira dadka, waxaa ku jira man Zidane oo kale, tactics mataqaanid, mabaadidiisa mataqaanid, laakiin wuxuu ku fiican yahay man managementgaas iyo qab iyo xasoo leeyahay. Qaarkoodna tactic ku shaqaystaan. Alonso marka qaybta wuxuu ku jiraa macallimiinta fundamentalkooda iyo waxooda mabaadi ay leeyihiin, qaabkan saana ilaa rabaa, saana broniga sameynaa, pressing qaabkan oo sameynaa, wax noocaas haddaa soo dejinaysidna waxaa u baahan tahay ciyaartooydaada qaabkaas inay raacaan. Laba arrin waa marka marna profileka ciyaartooyda u baahan tahay oo ana waxaa misaal dhanka suuqa ninka lagama caawinin oo macnaha Perez wuxuu u dhaqmay macallimiintii hore qaabku u dhaqmay, taasoo ah wixii suuq markaas yaallo oo lacag aan ka heli kara iyo waxaas iyo aan sameynaa ma fiirinayo. Macalinkan oo yimid profile noocuu u baahan yahay, maxaa lagu dhisi karaa? Horta dhankaas looma fiirin. Dhankaas horto Alonso naftigiisana suuq qaabka yar oo macnaha u shaqeysa uu ku yimid oo ku qaatay. Midda kalena waxay tahay, ninkan haddii oo yimid system u dheelaa Bruni waxaa rabaa pressing in la sameeyo, Bruni saan loo soo bilaaba rabaa, wixii yaa rabaa, wixiina ciyaartooyda haddaysan sameynayn, ciyaartooyda qaabkaasna isu samaysneen, macnaha marees qalad uu kulahaan kara ma jira. Hadda waxaa sheegtay bilawga soo lagama yaabo xiise iyo macnaha bisha malabku inuu ku jirayo, macnaha ciyaartooydiisa iyo wixii saas ahaayeen, laakiin markii oo rabay in oo macnaha systemkiisa dabaqaad iyo ciyaartooydii aana diyaar u ahayn in caqabad meesha ka timid.
Suuragal waay, laakiin ani marka ha ani laakiin taas micnaha point jir waa, laakiin ani markaan ku dhahay micnaha wax bilawga hore wax shaqeynaya u ekaayeen, yani wax oo macnaha imagination eh ma aha. Waxaa xasuusanaa hadda, waxaan maleynayaa 10-kii kun ugu horreysay ama 8-dii kun ugu horreysay, Real Madrid waxay ahayd kooxda big chance ugu yar lagu helay Premier League ahayd, halka kooxda Barcelona ahayd kooxda ugu hooseysay oo big chance ugu badan lagu helay. Big chance ugu yar marka Real Madrid in lagu helay muku imaanin micnaha in ay bahasha iska ahayd wax oo garoonka iska galaya wax arti sameeya muku imaahayni. Waxay ku imaanaysa macalinka shaqo oo qabanaya ku imaanaysay garoonka dhexdiisa. Markaan fiirsanayo ani Madrid dadka aad fiirsaa kamid ah ilaa iyo sanadka hore markaan soo joogo kii kasii horreeyey, ma jiri jirin micnaha ciyaar oo Real Madrid ay ahaato koox aan chance lagu helin. Mar walba waxay aan jirta ciyaar oo Courtois afar mar badbaadiyo ama saddex mar badbaadiyo, ayagana ay laba mar xagga tagaan, quality-gooda ay ku badiyaan. Laakiin bilaawgii hore, hadda sidii hore ku laabatay kulamadii u dambeeyey, laakiin bilaawgii hore intaysan buuqaan bilaabanin waxaa ii muuqatay ani koox at least meesha la rabayaysan ahaanin 100%, laakiin koox isku dayayso inay mabaadi'da macalinka uu rabo inay qaataan. Dadka marka iyagoo qaadanaya wixii xitaa ha ku adkaata dee rabaan inay hore ka qaataan ama xoogaa xataa ha ka caajisaan, laakiin dadka ayagoo wixii qaadanaya haddaa un usii dartid bahasha micnaha waxay noqonaysaa dabaalamay noqonaya. Marka Alonso wuxuu sameynayaa dameera fiir aa rarata mogta, dadka dameerka rartaa yaqaanaan, dameerka waa raratay, waxbuu kuu wadaa isagoo wixii wado, haddaa un usii dartid dameerku waa micnaha waa ka caaman, fahantay?
Si fiican u wada. Midaa jirta waxay tahay, ninkan haddii uusan dhehniyo ani saan saana raba ilaa haddaadan samaynayn ma ii dheelaysid, so wixiisa ku soconayaan hay ilaa ninkan wuxuu ku leeyahay aniga man managementiga iyo waxaan iyo ciyaartan iska soo galay kuma shaqeysa, waxaa ku shaqeysaa waxa ii yaalla, qof saana wax loo raacana, saana wax loo sameynaya. Ciyaartoyda haddaysan diyaar u ahayn, qaarkoodna profilekooda uusan noocaas ahayn, maxaa sameynaa?
Niho Islow, qodobka ah hadda aa ka hadloosid waxaa tusaale cad u ah Pep Guardiola oo hadda adduunka ugu khatarsan tactic markii la dhaho, macalinka ugu tacticada khatarsan right now. Pep taariikhdiisa aaday u yar tahay inuu inta baxo oo well established star uu keensado ama uu manage gareeyo, ma dhacdo inta badan. Wuxuu keensadaa, maxaa la dhahaa, oo asaga haa uu tababari karo ama ninkii xataa tiimka uu ugu imaado. Xataa marar badan waxaa dhacday stars ugu imaado inay isfahmi waayaan, sida Yaya Toure oo kale iyo Zlatan Ibrahimovic iyo adiga group aad u badan ku kala yaaceen meesha ay ku kala yaaceen. Marka Real Madrid hadda waxaa hortaalo in ay, maxaa la lahaa, naadigaas oo successfulka ee markay noqoto brandingka iyo dhankaas iyo Even xataa successfulka approachki ay samayn jireen waa inta, maxaa la, intay isku keenaan starskaas, tababaro sida Ancelotti oo kale iyo Zidane iyo groupkaas inay ku caanamaalaan oo riskigeedana iska leh. Hadday ku qabato naadiyo kale oo tacticadooda fadhiso, nullification ay kugu sameynayaan oo waa jawaab u helaysid, ama inay dhahaan niyahow kubadda meeshaasi u guuroosaa, every detail oo garoonkaas ka dhacayo, ninka ciyaaryahanka xataa meesha candhuufta ku tufayo, hadda waa la diiwaan gelinayaa. Tababaryaal oo maxaa la advantagekooda u bedelooyaa soo baxaye, saanan uga harin. Waa inaan, maxaa la, ku far adeegnaa Alonso, oo haddaa Alonso bedelayna xataa waxaan raadinaynaa nin oo man management iyo ku fiican. Hadda Alonso wuxuu u muuqdaa nin xoogaa dabeecadiisa xataa waxaa laga sheegaya dressing roomkii waxaasi xoogaa dabeecadiisu aad u qalafsan tahay. Adoo tactician ah xataa waxaa ku darsan kartaa inaa persuasionkaaga iyo skillskaaga iyo dadka wax ka dhaadhicintaada iyo man management inaa ku darsan kartaa. Qof diidaya ma lahan oo waa la raadin karaa. Marka Real
Inta akanigu ma arkino intaas waa micnaa isagoo shaqadan wada, ma aragtay, inuu haddana inta wax yar uu daro meesha, maadaama Real Madrid ay tahay, yani sidii Bayer Leverkusen oo kale, waree waxa sameey dad sameynaya hore meesha ma joogaan dee. Asaga naftigiisa micnaha doqon maana moogta aniga haddana inuu macalin isagoo ciyaaryahan sii ahay meeshan sii yaqaanayba inuu isku dayo waxaas inoo sameeya meesha ma looga baahnayn.
Tusaalaha ugu fiican hadda oo nin tacticadiisuna fiican tahay, man managementigiisuna fiican yahay, waxaa Klopp. Haddaa aragteen Jurgen Klopp, ma arkaysid asagoo waa very rare ciyaartooy isku dhacayaan. Ciyaartooyda waxay ku dhahayaan personality oo aan caadi ahayn oo Jurgen Klopp
Laakiin hadda waxaa sawirtay Klopp oo Real tagay oo dhahay gegenpress samee Vinicius iyo Mbappe, maxaa ka dhaca?
Wallahi ani waxaa aaminsanahay hadduu Klopp Real tago, ciyaartooyda qaabka dee waxay ku xiran tahay ciyaaryahanka adaa ka keensan karo inuu uu dameer camal kuugu shaqeeyniyo, adaa ka keensan karo.
Laakiin hal mid jirta xataa Real intoo Florentino Perez joogo lagama yaabo modern football inay aado.
Waa isku soo baxayan saaxiibo. Ninkaas Klopp xagga hala geeyo, hal sanana Salah xagga uu sii wato, ma fahamti?
Marka hadda Alonso xaaladiisa kada kale midna waa jirtaa, haddii bilaabato kulanaa loo qabtay iyo kulanaa loo qabtay iyo muddada saaran tahay ma dheerit.
Ma fiican jawigaas, ma fiican. Haddii mar ay bilaabato kun hebel lagu qabto, kun hebel lagu qabto, waxaa waaye mindida ku saaran tahay inta lagu qalaya inay dhimo waay macnaha. Hadda waxaa leeyahay haddana kulankii Man City markii ciyaartooyda ay ka qayliyeen xoogaa ay dheheen macalinka waa taageersanahay saan waaye, garoon gudihiisa xitaa xoogaa dadaal badan ay sameeyeen ciyaartooyda arkaysa. Ciyaarta markay dhimatay xitaa waa tii niijab iyo dhulka ay saseexdeen oo yani waa ka xunnahay camal. Marka waxaa lahay ninka xoogaa ciyaartooyda taageero yar oo weli ka haystaay horyaa laga burin. Haddana waxaa loo qabtaa la kulanka Alaves loo qabtay. Marka maalin kasta kulanka xiga haddii lagu qabanayo goormaa shaqeynaya marka?
Waa it's matter of time waa.
Matter of time. Marka ciyaarta maxaa ku salaysan hadda?
Niyo ciyaarta
Horta inaan isweydiinaya macnaa Alonso in la buriyo ma tahay mise inuu sii joogo chance kale in la siiyo muuqal maaha? Ani fikirkey macnaha inta hore markaa fiiriyo sida wax u dhisaayay, intaan damben uu qalday, intaan dambe hadda in wax u noqoto in wax ka barto, macnaha hadda uu fahmo in ciyaartooyda meesha awood ay ku leeyihiin, uusan baasha ka badbadinin hadda kadib, oo siduu isku wadi karo tacticada iyo managementiga inuu sameeyo. Macnaha hadduu wax ka baran waayana markaas la buriyo haddii la rabo.
Ma aniga in la siiya qaba, laakiin Real aqaana lama siinayo. Real dad wax qaaday aba manaha la burinayo, ninkan hadduu wax qaadin ma u abayeelayaan, laakiin aniga in la siiya qaba.
Natiijaday ku xiran tahay dee, natiijada hadduu hadda oo iska hagaajiyo.
One game natiijadeeda horta waxa ma ku xirnaan karaa shama qotay hadda kulankan oo Man City lagu badiyey meel fiican ay qaateen, 13 shuuda sameeyeen, targetkooda yaraa, jaanismada faa'iidaysan waayeen, laba gool waxaa looga badiyey, mid penalty ahayd, mid kor waxaas macnaha haddii lagu burinayo ibilkaas waa la burin.
May, waxaa qabaa macnaha hadda xataa kulanka laftirkeeda waxaa loogu cudur daaraa center forwardkoodii khatarta ahaa.
Xataa maqnaayaha imaam ciyaarta sii maqnaayahay.
Dhaawacyaa jiray, dhib ma laha tan. Macnaha waxaa ka wadaa gaabka oo La Ligaha hadda dhibcaha Hadduu dheeraado kale markaas oo kale waa I don't think, laakiin haddii uu agaarka meelahan afar dhibcood, saddex dhibcood, laba dhibcood oo uu joogo, waa chance fiican oo ilaa weliba aniga kula qabaa in oo Alonso tababaro xun maahan, asagana inuu walaalo wax ku wadaa la rabaa, ma fahamti oo.
Hadduu sii dheeraado, ha, okay. Ha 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 marka ciyaartan 3-1 wataa, idink maxaa wadatiin?
3-1 ani 2-0.
3-1, 2-0 ma dhahday niyahow? Away waaye, 2-1, 2-1 niyo igu badatay niyo, 2-1 ma.
2-1 meeqaa wadataa adi? Subxaan Allah wabixamdi.
2-1, 2-1, istaanbahaygina ku dhufsadaa rabaa hadda, waa soo cesho rabaaba, waa lagu caanamaal.
Suuqa iska qaada, anaga dhawaan dheyn waa iga dhigteen.
Ya.
2-1 kaaga iska qaad.
Qaata 2-1 kayga siinayo December inaa qaadaan rabaan 2-1 kayga.
Tuwanka afraad waaye, tuwanka afraad waaye, macquul maaha bro, tan macquul maaha.
Saddex waay, saddex waay, saddex waay.
Macquul maaha walaa bro, walaa tan.
Afar amruda.
Horta hadda kahor record ma jira oo ciyaaraha dhan 2-1 lagu saadaaliyey? Just for like funny funny ahaana ugu saadaalin.
Maximumka sharciga meesha waa taqaanaa, maximumka 3 waa 2-1, wax ka badan ma jiraan.
Sharcigaas yaa keenay oo iga dambeeyey?
Mar sharci qoran maaha, laakiin waa isku
Okay, 3-0, 3-0 iyo qaad Deportivo.
Okay. Barcelona ayadana gurigooda Asona soo dhaweynayso. Barcelona dogaankeeda waxay sax walba isku toosan yihiin. Ninkii Rafinha waa iskeeneen laba duus, inkastoo san xoogaa san fire gareynayn, laakiin Yamal iyo waxooda iska qabsanayaan.
Yamal aadtiisa aa jirtaba maalinta horta xoogaa bedelo ka xanaaqaa lahaa ciyaarta Champions League markii 5 daqiiqa ay dhimantahay bedel inta bedelka waa la isku haystaa, meel kasta bedelka waa laga xanaaqsan yahay. Maxamed Salah waa xanaaqsan yahay, Vinicius waa xanaaqsan yahay, Yamal waa xanaaqsan yahay, laakiin waxa weyn inaan wax yar oo ka xanaaqaan lahay. Laakiin taas waxaa ku weyneedba kulankii oo horyaalka ay badinayeen saddex maya 5-3 waatay ugu badiyeen Real Betis. Real Betis oo adagtaan dhahay maankiis ninkii dhahay gool intee loo maray si loogu bedelay. Laakiin taas waxaa ka darneed macnaha macalinka isbeddel uu sameeyay. Hadaa fiirsanaysiin ciyaarta, Yamal lambar 10-ka ciyaaraya garbaha, canug yar waxaa la keenay oo maxaa la dhahay ciyaaradka ay soo gateen oo dhinacaas Denmark laga keenay ama Copenhagen laga keenay. Dhinacan kalena waxaa ciyaaraya ninka Rafinha joogay. Marka Yamal lambar 10-kan ma tahay meel oo macnaha oo mustaqbalkiisa ah, meel uu kasoo bixi karo lambar 10-ka inuu ciyaaro, mase ninkan waxaa waaye winger oo ku fiican yahay garbi laga geeyo?
Yani winger ku fiican number 10-kaas xoogaa waa lagu xadidaa. Teeda kale number 10-kane haddii oo xoogaa biraha u cabirnaa lahaayeen oo kale, waxaa la dhihi lahaa number 10-kaas khatar kaas. Yamal hadda markaa u fiiriso weaknesskiisa ugu weyn horta xitaa finishingka waa. Hadda kulankaas naftigiisa xitaa si borteriga mar oo cunay oo borteriga xabadka geliyey. Marka xoogaa meeshaas oo kale waxaa ku fiican xidigaha aad leedahay Foden oo kale hadda waa ku fiican kan inuu sameeyo banooni shoot oo kale, shuud noocaas oo kale hadduu gool noocaas oo dhalin lahaa, laakiin ninkan dhulkaas inuu wax soo bursado yani si meesha
Taas laakiin kuweydiin rabe, finishing oo ku xun yahay ma midan oo goosha uu dhow yahay one on one kii waxyaabahaas, mase banaanka waxa laga tooganaya cabirkaas cagta waa ku fiican yahay Yamal mukusan soo leexdo?
Cagta uu fadhiyaa.
Cabirkaas miduu geeska kasoo gala maano kan, laakiin haddii meeshaas
Half space-kan horteeda haddii uu salomarton ciyaara la siiyo, saan usoo leexsada alaabta hadda Foden oo sameynayo kale taanka hadduu sameeyo cagtaas hadduu jiro bis waaye be.
Laakiin niho marka uu number 10 dheelaya, number 10-ka wuxuu u baahan yahay like awareness tiro badan, geesaha inaad iska fiirisid meesha jam waa ka jam garaysan tahay marka garabka aad kasoo gelaysid. Marka horta ma dheeli karaa haddii la dhaho wuu dheeli karaa.
IQ-giisa macnaa IQ-giisa ma gaarsiisan yahay inuu number 10 ciyaaro oo
Waa dheeli karaa, waa dheeli karaa, muxuu dheeli waayo?
Ciyaarta isku xiro, link up oo sameeyo, number 9 iyo dhexda isku xiro, taariikh fiican sameeyo, one two uu qaato. Laakiin hal midaan ku arkay bisle aan number 10-ka ciyaarta waa fiirsanayay, wuxuu ku xumaa bisle markuu booni baasta ma aragtay dadka boxka sii gelaya maaha no number 10-ka waxaa fiican mogtaa alaabi Odegaard sameynaya booni oo baasa waa taagan yahay le in la soo celiyo ahaa hadda number 10.
Booskiisa oo khatar ku noqon karaan waxaa leeyahay booskan garabkaas oo kaga saameyn badan.
Okay.
Ilaa hadda yaraantiisa weliba yaryahay markuu soo baxay ilaa hadda macnaha finishkiisaas xoogaa ma fiicno oo 1v1.
Finishing oo goosha dhow yahay markuu 1-1 hele iyo waxyaabahaas waa, laakiin markuu soo leexdo labada cagta banaanka laga tuuraayo iyo darbooyinka waa ku fiican yahay.
Finishing hadda ka hadlayseen, finishing niyo wax sometimes oo loo dhasho waayo moogtahay, like straight.
Easy maaha, easy maaha.
Ha u dhalatid. Hadda fiiri Rashford oo kale, waa aragtay kulan badan oo Barcelona like goolasha oo cunayo, waxaa leedahay maxaa ka khaldan one on one kaas? Ilaa iyo Manchester saas oo ahaa moogtahay Rashford.
Darbooyinka ma arag soo fadhiyo.
Yarkan hadda Nunir laha Arsenal dadka hadda oo ugu fiican waa markay noqoto Nunir qaabka uu shuuda iyo waxagiisa iyo marka qaarka waxaad leedahay inuu ninkan falsanayn camal, inkastoo asana oo jamkaas iyo waxaas iyo uusan ku fiicnayn, laakiin shootkiisa iyo waxaas oo fadhi. Marka dadka qaarkood waa bartaan qaarkood.
Mid kale ma jirta.
3-1 Barcelona.
Ferran Torres hat-trick uu dhaliyay. Ferran Torres maxaa ka aaminsantihiin horta? Taageerayaasha Barcelona waxaan ku dhahay ninkan saa caynaysiin oo xumeynaysiin muu xumo, ninkan waa fiican yahay. Isagana iyagana waxay taagan yihiin hadduu 50 gool dhaliyo xitaa kama aaminayna anaga 50 gool dhaliyo.
Horta nin amaani kara ma markaad daawanayso horta frustration kugu rida maanta oo dhan, waxyaabo iska easy waa dadka macnaha waxyaabo easy easy iyo waxyaabo basic maanta oo dhan qaldaaya, laakiin haddana squad player fiican waayo oo meelo badan ku buuxinaya, goolashiisa numberkiisii waa fiican yihiin. Marka inkastoo hadda weliba numberskiisa kor u kacay.
Ninka squad le asoo ah waqti badan ciyaarin oo leen badan haysanin, markay qof dhaawacan tahay waxaas laga keenay iyo bedel ah, hadda 11 gool beri oo La Liga maraya kaliya Mbappe ka gool badan uu leeyahay. Nin intaas laga helayo marka oo back up iska ah waxa kale laga
Squad Miisa muxuu squad fiican waa, laakiin markaad daawanaysan iyo madaxu ka xanuujinaan cilu kugu dilaa marka nunigiisi iyo maanta oo dhan wuxuu waxaynaya ciyaartoyda waxa waaye adi asagoo maanta oo dhan adoo caynaysa gool ku dhalan waa, laakiin
Waa laabi Mariana ku yiri camal waa hay next.
Ani 2-0 aa qaadana, 2-0.
Ana 3-1 aan qaatay Barcelona, 3-1.
Ani 3-1 kale, let's go, habeen wanaagsan.
Laba 3-1 Real 3-1 qaadatay be, laba meel waan ku jecel.
Labada 3 igu horeysa waa inta la isku
Meel kale kusoo qaatay, soo xasuusi.
Maya, meel kale ma jirto, 3-1 kale ma jirto. Ani sababteeda iyo qoran tahay.
Waa kasaar.
Wax badan aan joognay habeenkeedii waxaan adilanahay.